Qubuuraha muslimiinta ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa aas ay kasoo qayb galeen bulsho isugu jirta Soomaali iyo muslimiin kale. Waxaa aas loogu sameeyey Allah u naxariistay agaasimihii TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland ee qaaradda Yurub, Maxamed Aadan Tera, oo ku geeriyooday maalnimadii shalay ahayd magaalada London.
Waxaa magaalada London, gaar ahaan waqooyigeeda, maanta lagu aasay Allah u naxariistee meydka marxuum Maxamed Aadan Xirsi Tera oo ku geeriyooday magaalada London, isagoo muddadii ugu dambeysay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada London. Maxamed Aadan Xirsi Tera ayaa waxa ay ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaskiisa ay uga tacsiyeeyeen si isku mid ah, iyagoo weliba carabka ku wada adkeeyey qiimaha uu agtooda ka lahaa iyo booska uu Soomaalida u joogay. Waxaa sidoo kale geerida Maxamed Aadan Xirsi Tera ay si gooniya u taabanaysaa qoyskiisa ay uga tacsiyeeyeen dadkii ka soo qayb galay. Bahda Puntland TV UK oo ka mid ahaa ama qayb ka ahaa dadkii iyaguna aaska goobjoogka ka ahaa, waxa ay iyaguna si isku mid ah ay uga tacsiyeeyeen Allah u naxariistee aaska iyo geerida marxuum Maxamed Aadan Xirsi Tera. Dadkii ka hadlay oo dareenkooda cabirayeyna waxay u dhaceen sida tan. Dadka iyaguna tacsida ama aaska Allah u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Xirsi Tera ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Jaamac Cabdi Axmed oo dhinacayga taagan, oo ah agaasima ku-xigeenka telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee qaybta London, haatanna ah siihayaha booska marxuumka Ilaahay uu ka oofsaday. Jaamac waxa ay soo wada shaqaynayeen muddo ku dhow 30 sano, ilaa iyo kasoo bilowda 80-aadkii ilaa iyo xilligaas wixii ka dambeeyeyna siyaabo kala duwan iyo goobo kala duwan ay ku kulmeen bay ku wada shaqaynayeen. Jaamac baan haatan waxaan wax ka weydiinayaa bal Tera shakhsiyadiisii iyo intaasay soo shaqaynayeen kumuu ahaa Jaamac, marka laga soo tagay inaad wada shaqaynayseen, laakiin qof caynkeeya buu ahaa intii aad shaqada ku kulanteen?
Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Aadan Xirsi Teera Allah u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa xaaskiisii Maymuun iyo carruurtii uu dhalay ugu weyn tahay Farxiyo. Dhammaantood waxaan leenahay Allah idinka samirsiiyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cabdulqaadir iyo Faadimo ay walaal ahaayeen. Intaa markaan ka soo tago, Maxamed Aadan Xirsi Teera waxaanu isbarannay 1980-kii. Waqtigaasi waxay ahayd waqtigii jaamicadda ummadda kuleddii saxaafadda aanu iskalaas noqonnay, anigoo ardaya oo ka yimi dugsi sare iyo isagoo shaqaalaha oo ka yimi warfaafinta. Ilaa 80-kii ilaa maanta Teera saaxiib baanu ahayn, walaalkay buu ahaa. Haddeerna intii ugu dambeysay shantii sano oo telefishinka Puntland uu jiray waa wada shaqaynaynay. Maxamed Aadan Xirsi Teera wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan, u wanaagsan, u edo badan, u ixtiraam badan, wanaagga jecel, runta aan ka gabban, qofkana waxa uu qaban karo inuu qabto jecel. Teera wuxuu aaminsanaa mihnadda saxaafadda oo maalintii uu bilaabay ilaa maanta uu ku shaqaynayay, isagoo u arkayay inay muhiim tahay saxaafadda in loo adeegsado horumarinta mujtamaca, si dheelitirana loo isticmaalo. Teera waa naga baxay, waxaanu weynay xubin muhiim ah oo saxaafadda ka tirsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisii ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi cadiim. Waxaan halkaa ugu tacsiyeynayaa anoo ka tirsan shaqaalaha Puntland TV oo ah Cabdiraxmaan Kuusow. Waxaan u tacsiyeynayaa adeerkay, saaxiibkay, walaalkay Maxamed Aadan Xirsi Teera oo shalay ku geeriyooday magaalada London. Wuxuu ahaa tiir aad u weyn oo Soomaaliya ku taagnayd, weli qaar ahaan ay ku taagnayd TV-ga Puntland uu ku taagnaa, wax badanna baray, macalinkeena ahaa. Waxaa macalinka markuu wax ku baro waa inaad jasiisa soo celisaa. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in uu jannadii ku waraabiyo, wuxuuna barina aan noqono ku anfaco oo siduu ugu shaqayn jiro kale ugu shaqeeyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Waxaan ugu tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii, ilmihiisii iyo xaaskiisii, annaga oo naga dhinto oo TV Puntland ka tirsanna waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Aamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu u ducaynaynaa una nimi aaskii Maxamed Aadan Xirsi. Sorry. Waxaanu u rajaynaynaa oo aan hubaa anigu inuu nin meel roo tagaya uu yahay, waayo nin wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa xabaashaa maanta 2000 oo qof baa isugu yimid. Weli ma arag xabaal UK ama England ama Yuruba oo intaasoo khalaaqadii isugu timaado. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa meel roon inuu Ilaahay geeyo. Waxaanu ka tasiyeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii iyo Soomaali dhammaanteed. Nin Soomaali ah buu ahaa. Ilaahay meel roon ha gooyo, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan wanaagsan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaanu ka barinay inuu ninka qaaliga ah Maxamed Aadan Xirsi Teera nin qaaliyu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kutubkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay inuu u dambi dhaafo bishan Ramadaanka iyo maalinta Jamcaha. Inta waxaan Ilaahay ka tuugaynaa, ka baryaynaa Ilaahay weynaha inuu jannadii ugu bishaareeyo.
Saaxiibkaygii weynaa oo aan iyo aad iskugu dhoweyn baa geeriyooday. Ma ahan annaga keliya iyo asxaabta inuu ka geeriyooday, Soomaaliyoo idil. Waayo wuxuu ahaa warfidinayaasha ninkii ugu tira badnaa oo bosishana la qabto. Wuxuu qabtay Raadiyo Muqdisho, TV-ga, wuxuu qabtay mataqaanaa Sonno, wuxuu Nairobi ka qabtay saddexda Raadiyo ku taalla, wuxuu ku noqday director. Wuxuu ahaa nin barnaamijyada sameeya, waa waxa ugu weyn oo lagu tabi doono. Universal wuxuu ka sameeyey barnaamij aad loogu bogay oo ahaa Foolka Fool. Marka waxaan leenahay wuxuu ku darsaday deganaasho, dabci wanaag iyo ixtiraam. Ilaahay ha u naxariisto.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa nin ugu weyn walaalkayaa Maxamed Aadan Xirsi Teero oo qaali ahaa, Ilaahay jannii raxmaha siiyey ayaanu maanta joognaa tiisii. Ilaahay isaga midig kitaabkiisa midigka ka siiyo, annagana ha nooga daba naxariiso, gadaalkiisa nooma fidmeeyo.
Waxaan aad iyo aada uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa halyey qaran, waxaana maaragtay meediyaha ama warbaahinta Soomaaliya ee ka baxay garab aada u muhiima. Wuxuu ahaa shakhsi aada u qiimo badan. Intii aan anaga la shaqaynay ama TV-ga iyo tiimkaaga aan maaragtay aanu la kulmaynay, nin bulshada dhexdeeda magac ku leh. Waxaanana Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ahayd seexiyo, qoyskii iyo heladii iyo asxaabtii iyo anagoo dhanna samriya imaan naga siiyo.
Isku soo wada duubo, aaska Allah u naxariistay marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxa uu dhacay si wanaagsan, waxaana ka soo qayb galay inta badan ummadda Soomaaliyeed ee degan waddankani UK, iyadoo ay jiraan dad ka yimid magaalooyin kale waddamada Yurub ah, walow ay u suurtageli weyday ummad badan oo rabtay inay ka soo qayb gasho, maadaama xilliga uu dhintay iyo xilliga la aasayay aada isugu dhowaayeen. Waxaa xusid mudan in Maxamed Aadan Xirsi Teera uu ahaa haliyey saxaafadda Soomaalida ka baxay, uuna ahaa macallin wanaagsan oo wax badan oo u faa'iideynaya ummadda Soomaaliyeed ay ka barteen. Guuleed Cabdulqaadir Yuusuf, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, qabuuraha Highnorth ee magaalada London.